Soomaali weyn inteeda ugu badani 80% ma la odhan karaa waxay i barteen halgankii Laascaanood, inaan ahaa qof ka soo muuqday halgankii Laascaanood oo ma garanaysaa. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay in waqtigaa lay bartana. Run ahaantii waan ku faanayaa oo wax wanaagsan baa laygu bartay. Waxaa laygu bartay anigoo dadkaygii garab taagan, anigoo xaqu dirira, anigoo ma garanaysaa dadkaygii la dareen ah.
Dagaal in lagugu barto wax wanaagsan ba?
Dagaal in lagu barto kan waxaa la odhan karaa dagaal maaha, xaqudirir buu ahaa. Anigu kuma mana sheeganayn, laakiin waxaan ma garanaysaa aan dhiiri gelinayay shacabweynaha SSC Khaatumo in ay ma garanaysaa kala lex jecloon 0.5-ka oo ay bixiyaan, taasina ay ma garanaysaa wax badan oo isbeddel ah keeni karto. Marka tusaale ahaan oo kale 0.5 qof kasta hadduu bixiyo, maanta waxay tegaysaa garoonkaas inta koobka soconayo. 0.5-ka haddii si caadi oo bilaa musuqa loo ururiyo oo meel la dhigo, waxay fududaynaysaa sanadka dambe garoon roog leh oo cagaaran oo qurux badan oo bilaa ma garanaysaa boodha in lagu ciyaaro.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Halkan waa xarunta warbaahinta Daljir ee magaalada Laascaanood. Waxaa xarunta warbaahinta Daljir igula sugan Qalasmaan oo ah TikToker caan ah oo reer SSC oo aan filayo intiina badan inaad garanaysaan. Qalasmaan, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Maxamed, waa dhowahay, aad baa umahadsan tahay.
Wareysigeenii hore waxyaabo badan baan ku faaqidnay, kulley falcelin badan baad ka soo baxday. Waxaa tahay taageer weyn ee reer Buuhoodle. Waxaan doonayaa wareysigan inaan dhowr qodob aan ku faaqidno oo ku saabsan haddii ay noqoto ciyaaraha, haddii ay noqoto caannimadaadu iyo xilligii lagu bartay. Ugu horreyn soo dhawow. Final baad usoo baxdeen xulka Buuhoodle. Dadku waxay isweydiinayaan, Qalasmaan waa nin caan ah, waa ragga deegaanada SSC number one ka ah, maxuu Buuhoodle ku xushay kaligeed inuu taageero? Maxaa kaga jawaabaysa?
Maxmed, aad baa u mahadsan tahay. Haahe, finaal baan joognaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Berri baan ciyaarnaa insha Allahu tacaala. Waxyaan Buuhoodle waxaan ku xushay de horta waa degmadaydii khaaska ahayd. Marka ma garanaysaa qof kasta oo meesha uu tuuladiisa u noqonayo waa meeshaan ku noqonayay. Marka degmadayda waxyaan waxaan ahay taageero weyn oo nafti huro ah oo kasoo jeeda degmada Buuhoodle. Marka waxyaan anigu waxa aan qalbiga ku haysto kama been sheegi aqaano. Marka anigu maadaama aan taageerayo Buuhoodle, waa inaan muujiyaa inaan ma garanaysaa meesha aan ma garanaysaa aan u socdo ama waxa aan doonayo. Sidaa daraaddeed degmooyinku inkastoo dhammaantood ay ii wada siman yihiin oo degmooyinkayga yihiin oo dhammaantood ma garanaysaa degmooyinka SSC Khaatumo yihiin, haddana waa deegaan doorashadeydii. Marka waxyaan waa tuuladeydii baa la odhan karaa. Sidaa daraaddeed waa ku faraxsanahay taageero weyn oo naftii huro ah oo degmada Buuhoodle taageeraya.
Marka tuuladaadii baad u eexatay?
Saasaa la odhan karaa.
Way tuuladaadii haddii ay tahay magaaladaadii Buuhoodle, guud ahaan gobolka Cayn, reer SSC oo dhan baa ku dhegan. Markaan saa ku leeyahay, Buuhoodle waxa ay ka qayb galaysaa koobka gobolada Puntland, kaana ma ku taageeraysaa?
Maya, anigu kuma taageerayo. Puntland waa maamul walaaladaya, waxayaan maamul aan derisnahay oo walaalnimo naga dhexayso oo ma garanaysaa wax badan naga dhexeeyo, dhiig iyo dheecaanba. Marka anigu kuma taageerayo siyaasadda, ma garanaysaa, laysma amaahiyo. Marka anigu dee maamul SSC Khaatumo la dhaho oo dhiig badan u daatay oo aan saaxiibadii ku waayey, walaaladii ku waayey, faamilyadaydu ay qaxeen baa ma garanaysaa aan leeyahay oo SSC Khaatumo la dhaho. Kuma taageerayo. Bishii labaad lixdeedii baa ma garanaysaa isimadayadu ku dhawaaqeen maamul gaara inaanu nahay oo ku meel gaadha oo hadda dhowr bilood ka bacdi insha Allahu tacaala ku meel gaadhnimada ka baxaya. Marka degmadaydu kama qaybgeliso 99% ama 100% baa la odhan karaa, kuma qanacsana kamana qaybgeliso. Laakiin waa la samayn karaa sida ma garanaysaa maamulka Somaliland isxambaarka u samayn jiray, Puntland inay saasoo kale u samayso oo ma garanaysaa dad meelaha ka urursato oo magacii ay tiraahdo waa Buuhoodle ama waxyaan gobolkii Cayn, way samayn kartaa.
Laakiin balaayar ka mid ah balaayarada maanta ka ciyaaraya caasimadda Laascaanood, ama balaayar la yaqaano oo degmada Laascaanood Buuhoodle u saftay, ama balaayar la yaqaano oo Buuhoodle ka soo jeeda ma ciyaarayo. Laakiin Puntland way fududayn kartaa inay tiraahdo inay ma garanaysaa Boosaaso balaayar laga keeno, Gaalkacyo laga keeno, Garowe dhexdeeda laga ururiyo oo la yidhaahdo waxay kala matalayaan Laascaanood iyo Buuhoodle. Taasina waa isxambaar baa la odhan karaa. Waxaanu raalli ka nahay maaha, waxaanu ma garanaysaa aanu yeelinana maaha.
Way lacalla haddii ayba dhacdaba dad Buuhoodle ka tagay in ay koobka ka qayb galaan, talow reer Buuhoodle haddaad tihiin maxaa arrinka kaga faal celinaysaan? Soo arrinkaana ceeb idinkuma aha?
Wallaahi horta waxayaan haddii ma garanaysaa ay dhacdaba, taasi waysan dhacaynba. Haddii ay dhacdo oo qof balaayar ah ama qof ma garanaysaa dhaqaala loo sheegay, inta badan dhaqaalaha wax fududeeya, qof dhaqaala loo sheegay, insha Allahu tacaala taa waxaanu rajaynaynaa maadaama aan dowlad leenahay inay ka soo saari doonto ciqaabta uu qofkaas mudanayo.
Way.
Marka maadaamaan maamul samaysanay, maamulka garab yaaci mayno oo odhan mayno macnaa saasaan samaynanaya, saasaan samaynana. Maadaama aan qof shacaba ahay, qof kaloo de ma garanaysaa isagu shacab ah ma odhan karo waxaasaan ku samaynaynaa.
Halow xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaya aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeyo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Laakiin waxaa looga baahan yahay maamulkii aanu doorannay, madaxweynaha lahaa, madaxweyne ku-xigeenka lahaa, guddoomiyaha baarlamaanka lahaa, wasiirka lahaa, saraakiisha lahaa, ciidanka lahaa, wasiirada lahaa baan uga baahannahay insha Allahu tacaala in iyagu ma garanaysaa ciqaabta ay soo saari doonaan insha Allah.
Way haddii aan usoo noqono xagga ciyaarta iyo adigu taageeradaada, maalinka hore aad hadashay waxaad sheegtay inaad 0.5 lagu galayay garoonka aad bixisay. Dad badanna waxay yidhaaheen 0.5 uu bixiyo uu ku faanayayo qalasmaan lacag badan buu haysta. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Niyow dadkii wax badan baa ka khaldan dowladnimada la sheegayo. Maanta dhulalka la dhisay ee ma garanaysaa dee maamulka Puntland baa maamulada ugu qurux badan baan malaynaya caasimadda. Caasimad ahaan markay tagto maamulada kale oo dhan caasimadda Puntland baa ugu qurux badan. Ma oga dadku waxaysan ogsoonayn ama waxaysan moogeynaynba in 0.5 ka laysku daray dowladnimadaba ku dhisan tahay. 0.5 laysku daray, 0.3 laysku daray, inay dowladnimada la sheegayaaba intaa ay tahay baysan ogsoonayn. Marka waxyaan dad badan oo aysan wax u bilownayn baa ma garanaysaa la odhan karaa baa commentiga naasaha la dhacay oo lahaa 0.5 uu kumana sheeganaya. Anigu kumana mana sheeganayn, laakiin waxaan ma garanaysaa aan dhiiri gelinayay shacabweynaha SSC Khaatumo in ay ma garanaysaa kala lex jecloon 0.5-ka oo ay bixiyaan, taasina ay ma garanaysaa wax badan oo isbeddel ah keeni karto. Marka tusaale ahaan oo kale 0.5 qof kasta hadduu bixiyo, maanta waxay tegaysaa garoonkaas inta koobka soconayo. 0.5-ka haddii si caadi oo bilaa musuqa loo ururiyo oo meel la dhigo, waxay fududaynaysaa sanadka dambe garoon roog leh oo cagaaran oo qurux badan oo bilaa ma garanaysaa boodha in lagu ciyaaro. Marka dadku taasaysan mooganayn.
Way haddaad tihiin reer Buuhoodle, waxaa la yidhi mar horeba dabaaldeg baad bilowdeenoo idinkii mas'uuliyiintiinaba Laascaanood baad iskugu imaanaysaan oo koobkii waaba sii dabaaldegaysaan. Waxaad isleedihiin Ceerigaabo waad ka adkaan doontaa?
Wallaahi horta rag baa nala ciyaaraya, ragguna wax lama yaryaraysan karo. Waxyaan degmada Ceerigaabo baa nala ciyaaraysaa, mana yaryaraysan karno, mana sahlan karno, mana ma garanaysaa. Laakiin waxaanu mar kasta ku faanaa oo aanu mar kasta ma garanaysaa aanu dee ma garanaysaa aan dee aan halkaa ku fadhinayo, ma garanaysaa aanu taageero weyn haddaanu taageerayaasha nahay iyo haddaanu dhiirigeliyaasha degmada Buuhoodba nahayba, xirfadlayaashayada in ay yihiin maanta kuwa ugu wanaagsan. Intaasaanu ku faanaa, Wax kastana waan ka filan karnaa, garanaysaa? Marka xirfadlayaasha ugu wanaagsan inaan wadano ama degmada ugu ciyaarta wanaagsan inaan wadano baanu, ma garanaysaa, mar kasta aanu ku faanaa. Laakiin balaayaraana la ciyaaraya kubaddu cagtu inta badan waxaa la dhahaa waa caddaan iyo madow. Wax kasta waanu filan karnaa, badiso waanu filan karnaa, oo maadaama maalinka ugu dambeysay ay tahay, badiso unbaa, ma garanaysaa, dee baa marta koob, maadaama ay koobkii tahay. Waana laga badin karaa, waanu badin karnaa, laakiin mar kasta waxaanu ku faanaynaa xirfadlayaasha ugu wanaagsan inaan anagu wadano.
Way haddii aan intaa kaga gudubno taageeradaadii iyo ciyaaraha, Qalasmaan, waxaad soo caanbaxday dagaalkii Laascaanood baad ku soo caanbaxday. Ka hora dadka kuma ay aqoon, maxaad qaban jirtay? Professionkaaga ama xirfadaadu maxay ahayd?
60% bay bartay dagaalka Laascaanood ama halgankii Laascaanood. Waa run, Soomaali weyn inteeda ugu badani 80% ma la odhan karaa waxay i barteen halgankii Laascaanood. Inaan ahaa qof ka soo muuqday halgankii Laascaanood oo, ma garanaysaa, run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay in waqtigaa lay bartana. Run ahaantii waan ku faanayaa oo wax wanaagsan baa laygu bartay. Waxaa laygu bartay anigoo dadkaygii garab taagan, anigoo xaqu dirira, anigoo, ma garanaysaa, dadkaygii la dareen ah.
Dagaal in lagugu barto wax wanaagsan ba?
Dagaal in lagu barto kan waxaa la odhan karaa dagaal maaha, xaqudirir buu ahaa. Ma garanaysaa, qofkii, ma garanaysaa, waqtigaa ku dhintay ama saaxiibaday ama walaaladii ha noqdeen, waxaa la odhan karaa waa shuhaado, ma garanaysaa? Marka waqti wanaagsan baa lay bartay, wax wanaagsan baa laygu bartay, waan ku faanayaa run ahaantii.
Ka hor maxaad qaban jirtay? Bal inoo sheeg.
Ka hor waxaan qaban jiray nin sportsaan ahaa. Waxaan degmadan Buuhoodlaan u ciyaari jiray, kabtan baan soo ahaa. Dad badan waxaan arkayay lahaa kubadda cagtu waxba ka garan maysid. Marka ayaantii horaadii wareysatay, kubadda cagtu, ma garanaysaa, shaqadaadii maahe, shaqadaadii go back. Marka waxaan leeyahay dadkaasi waa dadka inta badan, waxaa la odhan karaa waa dadka inta badan magaalooyinka waaweyn ka soo galay magaalooyinka yaryar ee u dhow.
Dagaalka ka hore intaad ciyaartoyda ahayd, koobabkii Somaliland qaban jirtay ma ka qayb gashay?
Haa, waan ka qayb galay. Kubadda cagta xuduud ma laha, siyaasadna maaha. Kubadda cagta meel kasta waa la ciyaari karaa. Israa'iil iyo waxaa ciyaara Falastiin baa kubad ciyaara oo, ma garanaysaa, kubadda cagtu markaa wadamada adduunka iskugu neceb baa wada ciyaara, Iiraan iyo Maraykan baa wada ciyaara. Marka kubadda cagtu dhakhaatiirta, saxaafaddu xuduud ma laha, ma garanaysaa? Marka meel kasta waa kasoo ciyaaraya, waan ku faanayaa inaan meel kasta kasoo ciyaaray, insha Allahu tacaala. Marka player weyn oo cuslaaday baan ahay oo meelo badan oo Soomaali, ma garanaysaa, kasoo ciyaaray.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Wuxuu ahaa Qalasmaan oo caawa igula sugnaa xarunta telefishinka iyo idaacadda Daljir ee magaalada Laascaanood oo aan ka wareysanayay arrimo dhowra. Aad baad u mahadsantahay, Qalasmaan.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamed Koronto.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.